Khudbadaadii waxay ahayd, mudan ra'iisul wasaare, anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegayaa sharafta aan raadinayna kama raadinayna qabqablayaal ee waxaan ka raadinaynaa ummadda Soomaaliya. Haddaad ra'iisul wasaare adigu dhihi jirtay, maanta waxaan ku leeyahay, anigoo ku hadlaaya keyga iyo afka waxa weeye kuwa shacabka, Ra'iisul Wasaare Khayrow, waxaan leeyahay, haddaa adigu shala dhahaysay, haddaa adigu shala tiri, anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaanan sharaf ka raadin doonin qabqablayaal oo aan sharafta aan raadinayna aan ka raadin doono waxa weeye shacabka Soomaaliya. Annaguna waxaan leenahay, anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan shacabka, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sheegayaa amniga aan raadinayno idinkeeda ka raadin mayna, annagaa iska raadinayna. Ilaahay baa amni badan, Ilaahay baa amni badan, laakiin waxaan rabnaa sida aan ku jirno waxa weeye in naloo dhaamo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay iska sabra, sabraabaa sida in Allaha maca saabiriin. Sabraynaa annagu intaan sabri karno, laakiin aniga Abwaan Xarago magaalada Muqdisho maanta wixii ka dambaysa go'aan baan ka qaata meel aan uga baxaba magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada Muqdisho. Ka Abwaan Xaraga ahaan waxaan u caddaynaya ukaadana sidii ra'iisul wasaaraha u hadle, anigoo ku hadlahaya afkayga, laga bilaabo maantay waxaan go'aan cad ka qaatay inaan dalkayga ka baxo sababo amni darre awgeed, sababo socod la'aan awgeed, sababo kala wareeg. Waxaan door biday inaan aado dalka dibaddiisa anigoo ka cabanaya inaan goobahaygii shaqada aadi waayo. Maanta waxaan u baahannahay maanta waa markii ugu horreysay oo aan go'aan ka qaatay caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan arkayay wiilal Soomaaliyeed oo askara oo la rabay inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ciidan u yihiin, inay u dhibriyaan, waxay samaynayeen falal laga argagaxo. Waxaana go'aan ku qaatay inaan magaalada Muqdisho iskaga baxo, waxaan aadi doonaa dalka dibaddiisa. Ugu dambayn waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayno go'aanada guracan oo idinka soo baxay oo ah ma socon kartaan mana dhaqaaqi kartaan. Waxaan xaq u leenahay inaan ku safarno dalkeen jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaan xaq u leenahay inaan goobaheenna shaqo subaxdii u kallahno. Waxaan xaq u leenahay inaan carruuraheenna iyo naagaheenna aan arsaaqad u raadsanno. Waxaan xaq u leenahay waxa aysan xaqa u lahayn dowladaha shisheeye ee ku nool dalka. Anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan ummadda Soomaaliya, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sheegayaa in aysan socon doonin waxyaabaha nala ku hayo haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Waa inaan go'aan ka qaadanaa waddooyinka lagu xirxira magaalada Muqdisho. Waa inaad aqbashaan soona daadejisaan dowladnimada. Waa inaad samaysaan ajande lagu furayo waddooyinka. Waa inaad aqbashaan shacabka Soomaaliyeed, tixgelisaan xukuumadda jirta. Waa inaad yeeshaan go'aanada ummadda Soomaaliyeed ka soo baxaya. Waa inaad noo furtaan dhegihiinna, anoo ku hadlaya keyga iyo kan ummadda Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Waxaan abwaan ahaa in ka badan 23 sano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya wanaagga iyo samaha. Ma ahayn maanta in waddooyinka magaalada Muqdishona laku dhibaateeyo, gawaarideennana laku reebto. Ma aqbalayna mana yeeli doono. Waxaan maanta arkayay dad Soomaaliyeed oo waddooyinka ku dhibaataysa, hooyo Soomaaliyeed oo waddadii goyn wey, aabba Soomaaliyeed oo cuuriyaana oo guurguuranaya laga dejiyo bajaajka. Mana ahan Soomaalinimo iyo waxaan aqbali karno. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay qaataan go'aan midaan ka bedelan oo magaalada Muqdisho wax looga qabanayo. Ra'iisul wasaare, sheekadu hadday tahay ba waxa weeye waa ku mateli karnaa. Hadday sheekadu matela tahay, hadday sheekadu dhab tahayna naga daan arsaaqada subaxi raadsanay waddooyinkana laga furo.
Share gareeya barnaamijka. Xasan Cali Khayre gaarsiiye. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, adeer ha la gaarsiiyo. Ha, Xasan Cali Khayre ha la gaarsiiyo. Mudane ra'iisul wasaare, annagu ra'iisul wasaareheenaa tahay, kuma necbin. Waxa weeye waa ku matelaynaa haddaan rabno. Waxa weeye waana naqaanaa sheekada. Waxa weye hadday matalaad tahay, laakiin hadday sheekadu waxa weye run tahay, waddooyinka hanala ka furo, waddooyinka hanala ka furo. Hadda ka hor waxaa tiri adoo ka khudbaynaya, mudan ra'iisul wasaare aan la hadlaya, mudan ra'iisul wasaare, waxaa tiri hadda ka hor adoo ka khudbaynaya: "Waxaan doonaynaa inaan wax ka bedelno amniga dalka. Waxaan samaynay afar tub: tubta nabadda, tubta amniga, tubta waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala fahmaan amniga iyo meesha aan ka qabanayn. Waxaan u baahannahay in aan isla garanno, isla qaadaa dhigno in dowladdani ay tahay dowladdii shacabka, balse dadka qaar ay ka faa'iidaysanayaan dowladnimada iyo hannaanka loo socdo. Waa inaan aqbalnaa inaan soo marnay in ka badan 27 sano burbur. Waa inaan ku fakernaa dhibaatooyinkii aan soo marnay. Waa inaan ku caqliyaysannaa wixii ka horreeyey 27 sano oo aan ogeyn wixii dalkan ka dhacay. Maanta xaaladdu waa isbeddeshay. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay oo aan helno dowlad isku kalsoon. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho la keeno goobihii looga talin jira duulimaadka. Waxaan ammaanayaa saraakiisha iyo waxa weeye xildhibaanada iyo wasiirada dowladda nabad iyo nool." Adeer, waxaasoo dhan waxa weeye waa ra'iisul wasaare waa dhegaysanay. Inaan maanta ku jilno waxaa keentay rafaadkii maanta aan marnay. Inaan maanta jilno warkaasaa keenay. Middeeda kale waxaa ka mid a qodobadaadii: maanta wixii ka dambeeya waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in haddii laga xiran jiray albaabada dowladda aan laga xiran karin maanta wixii ka dambeeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa 27 sano kadib waa markii ugu horreysay oo loo furo albaabada dowladda, albaabada madaxtooyada, si kafool kafoolan ay u hor fadhiisan karaan madaxda qaranka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay codkooda dhiiban karaan si aan u ogaano midka dhiban iyo midka waxtar nool. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta rabaa inaan la wadaaga farxadda ah 8-dii Febraayo dowladdii Farmaajo. Waxaan aqbalaynin, waxaan aqbalayaa codsiga ummadda Soomaaliyeed iga soo gaarta haddii ay yihiin mid wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanay iyo haddii aysan ahayn mid aan wax ku ool ahayn. Waxaan soo dhowaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo fikrad qaldan aana wadan. Waxaan soo dhowaynayaa madaxda aan igu fikirka ahayn si aan maskaxdooda kagala dhex baxo fikirka ayaga u qaaska ah, ahna midka dalka wax u qabanaya. Mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa aa waddooyinka noo furaysa waa ku jilaynaa. Ilaa aa waddooyinka noo furayso waa ku jilaynaa. Anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladdaani aysan oggolayn in la caburiyo ummadda Soomaaliyeed, in dowladdaani aysan yeeli doonin waxay dowladihii hore yeeleen, in dowladdaani ay wax ka bedeli doonto isku socodka dadka iyo gaadiidka. Farmaajaan jilayaa, madaxweyne Farmaajo. Waxaa xaqiiqa ah in dalkani uu burbur ku jiray 27 sano. Maanta wixii ka horreeyey waa laga xishoonayey wax la yidhahdo wadaninimo. Madaxweyne Farmaajo inta badan ma hadlo, lama mateli karo adiga, hal hal kili baa laga qabtaa. Inta badan madaxweyne Farmaajo ma hadlo. May maqlaysaan? Uu yidhahdaa madaxweyne Farmaajo. May maqlaysaan? 27 sano kadib, 27 sano ka hor, may maqlaysaan? 27 sano ka hor waa laga baqaaya wax la yidhahda wadaninimo. Farmaajo ma keeni karo, ku dambaabaya Farmaajo.
Anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa berri wixii ka dambeeya inaan waddooyinka laga xiri doonin, inay danahooda qabsan doonaan, in cid allaala iyo ciddii wadda lagu arkaa iyadoo xiraysa lala tiigsan doono maxkamad, sharcigana la keeni doono, in loo dhibriyo shacabka Soomaaliyeed maadaama annagu aan kuraasta ku matelin. Waxaa ka soo baxay xafiiskayga iyo kan madaxweynaha warqada caddaynaysa in ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibaataynin waddooyinka, maadaama ay yihiin shacab u nuglaaday in ka badan 27 sano dhibaatooyin. Khudbadaasaan kaa rabnaa, ra'iisul wasaare. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abwaan Xarago, waana codsigiisa ku aqbalay xilli habeen aan daawanayo layfkiisa. Alle haddaan nin raga tahay intaas oo dhan. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay abwaan Soomaaliyeed oo shiciba u hadla ummaddiisa, aniguna aan aqbalay go'aankiisa qaatay. Waxaan amrayaa saraakiisha ugu sarsarraysa ee dalka, wasiirka amniga, taliyaha booliska, guud ahaan laamaha ammaanka. Waxaan amrayaa in magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibaatayn loo furo, amnigana si kale oo gooniya oo ajenda dowladda Soomaaliya u degsanna lagu ilaaliyo. Waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed aysan mar dambe cabashadooda soo gaarin. Waxaan ka digayaa in mar dambe uu isoo gaaro dhawaaqa Abwaan Xarago, dadka Soomaaliyeedna waddooyinka loo furo. Waa mahadsantihiin. Waxaan amrayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska oo garabkayga fadhiya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaan amrayaa abwaan Soomaaliyeed oo la yidhahdo Abwaan Xarago ayaa codsiga soo gaaray, mana doonayo maanta wixii ka dambeeya codsigiisa in aan maqlo. Waxaan doonayaa shacabka u hadlaayo in loo furo waddooyinka laguna dhibaatay. Ma aqbalayo, dowladdaydu ma aqbalayso, xukuumaddaydu ma aqbalayso, midda madaxweynahana ma aqbalayso in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo qaybo ka mida meelaha aan ka talino. Waa mahadsantihiin. Waxaan maqlaayay hooyo Soomaaliyeed oo cuuriyaan. Waxaan maqlaayay aabba Soomaaliyeed oo laga dejiyey bajaajka xilli waddooyinka magaalada Muqdisho ay xirnaayeen. Ciidamada ammaanka, mar koobaad iyo mar labaad waxaan amrayaa in ummadda Soomaaliyeed aysan isoo gaarin dhawaaqa ka dhanka ah inay waddooyinka mari waayaan. Waxaan saraakiisha dowladda ku amraya, waxaan ku amrayaa taliyaha booliska iyo ka nabad sugidda, wasiirka amniga. Waxaan leeyahay taliyaha gobolka, waxaan leeyahay taliyaha boliiska gobolka Banaadir, waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyeyaasha geesaha fadhi. Ma aqbalayno, anigoo ku hadlaya keyga iyo kan madaxweynaha, in ayna soo gaaraan dhawaqa shacabka Soomaaliyeed habeen kasta, nagana soo gaaraan qaybta meediya. Waa inaan aqbalnaa in shacabka Soomaaliyeed ay waddooyinkooda maraan. Waa inaan aqbalnaa in ummadda Soomaaliyeed ay ilmahooda u xamaashaan. Waa inaan aqbalnaa in si xorriyad la ay dalkooda ugu noolaadaan. Kuraasta waxaa nimid xilli dadka ay dhibaato ku jireen. Ma aqbalayno, anigoo ku hadlaya keyga iyo kan madaxweynaha, inaan ka degno kuraasta ayagoo dadkii weli dhibkii ay tirsanayaan. Waxaan idinkaga digayaa dhawaaqa ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad iyo mar saddexaad iigu soo gaaraan xafiiskii. Waa inuu dhaqankan hirgalaa, waa in laga hor yimaadaa dhaqanka guracan oo ah dadka Soomaaliyeed inay waddooyinka mari waayaan. Waa in magaalada Muqdisho ay noqoto meesha ay ummadda Soomaaliyeed ku raaxaystaan. Ma aqbalayno mana aqbali doono in dadkii Soomaaliyeed oo aan nidhi magaaladiina si xorriyad la ku mara inay cabaadkooda naga soo gaaraan. Waxaan amrayaa saraakiisha dowladda, taliyaha biliiska, guddoomiyaha gobolka oo garabkayga fadhiya, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaan idinku amrayaa in shacabka Soomaaliyeed aad ixtiraamtaan. Askariga waddada taagan haddii uu qof shacaba dhibaateeyo, taliyaha askarigaa u taliya iyo askariguba waxay marayaan laba ciqaabo. Maxaa yeelay waxaa laga rabay in uu soo tarabiyeeyo markii uu ku jiray heeganka, markii uu ku jiro dhibow, markii uu ku jiray xerayaha ka dhanka ah tababarka magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay taliyaha in uu amarka askarigaasi uu ku shaqeeyo.
Waa in askarigaasi ciddii uu dhibaateeya ay mas-uuliyaddeeda cidi qaadato. Ma aqbalayno shacabka in la dhibaateeyo, mas-uuliyadduna aysan cid qaadan. Guddoomiyaha gobolka waxaan amrayaa, taliyaha ciidanka boliiskaasna waxaan amrayaa, wasiirka amnigaasna waxaan amrayaa in ummadda Soomaaliyeed aan la dhibaatayn, in ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibaataynin caasimadooda. Waa inay dareemaan fursad inay u heli karaan dalkooda, waa inay fahmaan inay dalkooda joogaan. Waxaan ilaalinaynaa muraalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkooda wax ku baranaya. Maxay kaga duwan tahay dowladdeennii dowladaha hore haddii shacabkii Soomaaliyeed maalin walba lagu dhibaataynayo isgoysyada magaalada Muqdisho? Waa inay cidi mas-uuliyadda qaadata. Ma aqbalayno, anigoo ku hadlaya kayga iyo kan madaxweynaha. Waxaa tahriibta ummadda Soomaaliyeed ku badan. Maalin walba waxaa badaha ku dhimanaya wiilal Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa ku dhimanaya dalalka shisheeye gabdho Soomaaliyeed. Maalin kasta waxaa geeridooda naloo soo sheegaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ah ubixii dalka. Ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaa ku kalifaya dhallinyaradaas inay tahriibaan dhibaatooyin lagu hayo. Waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda cidi qaadato. Waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddu cidi sheegato. Waxaan rabnaa taliyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Maxaa waxaan oo jenaraalaha u joogaan hadday ciidamada dowladda ay dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed? Dhiigga dadka Soomaaliyeed waa noo qiimaysan yahay. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa noo qiimaysan yahay. Boliisow, maxaa waxaan oo jenaraalaha u joogaan haddii shacabka Soomaaliyeed ay dhawaaqooda meediya ay nooga imaanayaan? Maxaa waxaan oo saraakiila ay u joogaan haddii Abwaan Xarraga habeen walba iisoo cabanayo? Maxaa waxaan oo taliyaalay u joogaan haddii shacabka Soomaaliyeed ay shaqo tegi laayihiin? Waa in dhaqankan wax laga bedelaa. Wabilahi towfiiq, waa maasanti. Maxaa waxaan oo jenaraalaha ay u joogaan haddii abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abwaan Xarrago uu ii cabanayo oo gaarigiisii uu ka soo tegey magaaladii Muqdisho ay mari waayaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax dembiya ku lahayn? Maxaa waxaan oo jenaraalaha ay u joogaan meesha haddii Abwaan Xarrago uu iisoo cabanayo? Maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu meesha u fadhiya? Maxaa guddoomiyeyaasha degmooyinka ay u dhooban yihiin? Maxaa waxaan oo saraakiila ay garaadada gaduudan garbahooda ay u suran yihiin haddii shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo goobaha annagu aan ka talin? Waa in dhaqankan wax laga beddelaa. Waa inay mas-uuliyaddu cidi qaadataa haddii askari Soomaaliyeed uu dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed. Shalay kursigan waxaan ku nimid ayadoo dad Soomaaliyeed la dhibaataynayo. Ma aqbalayno, anigoo ku hadlaya keyga iyo kan madaxweynaha, in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Waa inaan qaadanaa go'aan ah sidee u xoroobi karaan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan ku fakernaa fikir ah sidee ummadda Soomaaliyeed aan u badbaadinaa. Waa in aan ka baaraan degnaa qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay si xorriyad loogu noolaan lahayd caasimadda magaalada Muqdisho. Waa in taliyuhu uu amar siiyaa askariga. Waa in askarigu oo asaguna amarka qaataa. Waa in ay mas-uuliyaddu cidi qaadataa haddii ay dhacdo timaado loona geysanayo shacabkii Soomaaliyeed. Waa in Abwaan Xarraga caawa wixii ka dambeeyaa uusan isoo gaarin dhawaaqiisa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.